Duhurnimo wanaagsan daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha badanow caalamka meel aad igala socotaanba. Waa mar kale iyo Ubaxle Media 24, waana maalin Arbaca 12-ka bisha saddexaad sanadka 2025, sidoo kalena waa 12-ka bisha Ramadaan sanadka 1446. Daawadayaal, mawduuceennan maanta waxa aanu ku faahfaahinaynaa dhacdo uguba oo ku soo korodhay arrimaha socdaalka ee Somaliland, taasoo xukuumadda taagta daran ee magaalada Muqdisho ay airportka Cigaal International Airport hay-addeeda socdaalka iyo xuduuduhu ay ku darsatay, sida aad halkan ku aragtaan liiska airportada ay xukunto, islamarkaana ay border ahaan iyo socdaal ahaanba ay maamul ahaanba ay u xukunto, taasoo aynu haddii aan mar walba feejignaan iyo go'aan xukuumadeed oo Jamhuuriyadda Somaliland ah laga bixinin saamayn ku yeelanaysa arrimaha socdaalka ee Jamhuuriyadda Somaliland. Daawadayaal, sida aragtaan waxayna haysanaa madaarkan casriga ah ee Cigaal International Airport oo calanka Jamhuuriyadda Somaliland uu ku sharaxan yahay, waana madaar ay iska leedahay Jamhuuriyadda Somaliland oo aan meel kale caalamka laga xukumin. Arrimaha socdaalka ee ay dowladda taagta daran ee magaalada Muqdisho ku doonayso inay caqabad ugu noqoto shacabka reer Somaliland waxa ay caqabad ku tahay ummadda Soomaaliyeed oo dhan, laakiin waxaa laga yaabaa inay keliya u fahansan yihiin inay Somaliland caqabadaynayaan. Tan iyo intii Soomaali burbur uu ka dhacay 1988-kii, dadka Soomaaliyeed ee magaca af Soomaaliya ku tirsadaa, xataa kuwa ay meelahoodu degan yihiin sida Jabuuti, kuwa xuduudda Kenya ku jira iyo kuwa xuduudda Itoobiya ku jiraaba, waxa ay burburkii Soomaaliyeed ee ay ku kala go'day Somaliland iyo Soomaaliya, dalkii Soomaaliya la odhan jiray uu ku burburay, waxa ay ka qaadeen qax, qaxooti iyo baraka, waxaana ay ku kala filqeen adduunka, waxaana ay dalbadal u sii dhiibay. Waxa ay noqdeen kuwo maalinba qadiyadda taagan waddamada ay tageen magangelyo kaga dalbanayay, xataa kuwa ay dalalkoodu degan yihiin sida Jabuuti oo kale ee dowladnimada sheeganaya, iyo kuwa Kenya ku hoos nool iyo kuwa ku hoos nool Itoobiyaba. Laga soo bilaabo 1988-kii ilaa 1900 ilaa iyo dabayaaqadii 1992-kii, dadka Soomaaliyeed waxay ahaayeen 70% dadka afka Soomaaliga ku hadla. Hadduu Jabuuti ka tegey, hadduu Muqdisho ka yimi, hadduu Hargeysa ka tegey, hadduu Jigjiga ka tegey iyo hadduu Gaariso ka tegeyba, shanta magaalo ugu waaweyn baan ka soo qaadayaa, waxa uu ahaa mid isku dhiibayey oo magangelyada waddamada uu kaga dhiibayey sheeganayay qabiilka reer Sheekh Isxaaq oo ka soo cararay dulmigii daaquudkii Afweyne ayaa laysku dhiibayey. Waxayna ku wada register garaysan yihiin muddadaa u dhaxaysa 1988-kii ilaa iyo dabayaaqadii 1992-kii. Dadka Soomaaliyeed intay leegyihiin ee qurbaha soo galay waxay ku dhiiban yihiin Isaaq ka soo cararay dulmigii iyo xasuuqii ay xukuumaddii Afweyne u geysanaysay. Waxaa taa u dheer inay dad badan oo Soomaaliyeed waddamo u kala beddeleen wakhtigii ay qaxootinimada raadsanayeen, taasoo ay magaca mar walba beddelayeen oo magac kale ay isku dhiibayeen. Waa ta Soomaalida u caadada ah ee lagu yaqaano. Waxaa haddana mar kale xaaladdu isbeddeshay dabayaaqadii 1992-kii.
Wakhtigaasoo haddana uu bilaabmay burburkii Muqdisho iyo Koonfur, taasoo haddana mar kale qof kasta oo Soomaali ah oo afka Soomaaliga ku hadla, hadduu Jabuuti ka tegey, Hargeysa ka tegey, Muqdisho ka tegey, Gaarisa ka tegey, Jigjiga ka tegey, haddana waxa uu sheeganayay inuu Muqdisho ka soo qaxay oo burburkii xukuumaddii Afweyne ee lagu kacay uu ka soo qaxay, taasoo haddana bilowday in Soomaaliya ay isku hal qabiil oo ka qaxayay beesha Hawiye haddana ay noqdeen. In badan ayaa haddana taasi ay socotay oo ay Soomaaliya haddana mar kale isku hal qabiil ay noqotay, halka ay markii hore intii u dhexaysay 1988 iyo 1991 ay wada Isaaq ahayd. Haddana mar kale ayaa, sidaan idiin sheegay, dabayaaqadii 1999, dabayaaqadii 1991, horaantii 92 iyo qiyaastii ilaa iyo 2000 waxaa socotay "waxaan ka soo qaxay Hawiye iyo Xamar", taasoo iyaduna magac beddelkeeda iyo Soomaaliya wada noqotay Daarood Hawiye ka soo cararay haddana isu beddeshay. Wixii ka dambeeyey 2000, 2000, ilaa iyo iminkadan, waxaynu odhan karnaa waxaa haddana Soomaali wada noqotay beesha laga tirada badan yahay, oo mid waliba wuxuu yidhi: "Waxaan ahay beel laga tirada badan yahayoo Soomaaliya meelay joogtaba waa ay i cunsuriyadaysaa." Haddana taasay sheekadiisu beddeshay. Intaasoo dhanna waxaa daba socota qof magaciisii caadiga ahaa iyo halkii uu ku dhashay iyo halkii uu ku barbaaray iyo ciddii uu ahaa intaba beddelaya. Arrintaasi Soomaali oo dhan waa ay saamaysay. Xataa waxa sidaa ah maanta majority kuwa hog Soomaaliya ee Muqdisho jooga ee maanta xukuumadaha waraaqaha soo saaraya ka taliya, mid aanay saamayn ku lahayn ma jirto. Hadduu wasiir yahay, hadduu agaasime yahay, hadduu madaxweyne yahay, hadduu hebel kale yahay, mid aan qaxaas iyo beentaa iyo magacaa beentaa sidani ma jiro. Midaan marna Muqdisho ku dhalan, marna Hargeysa ku dhalan, marna maxaa la yidhahda, marna Hawiye ka qixin, marna Daarood ka Siyaad Barre ka qixin, marna aan ma jiro. Intaasoo dhan Soomaali way ka dhexaysaa. Haddaba mar haddaynu dhibtaa iyo rafaadkaa marnay, haddana aynu dowladdii inaga dhexaysay ee aynu midnimo Soomaaliyeed iyo walaaltinimo Soomaaliyeed ku raadinaynay weynay, waa la kala tashaday. Haddii la kala tashaday, Somaliland danteeday raacatay, cid dambena kuma mashquulin. Airportka quruxda badan ee arkaysaana waa ay samaysatay oo international ah, oo Cigaal International Airport, oo diyaarado caalami ay ka soo degaan kuna xidhan yihiin. Ka duruufahaasoo dhan arkaya ee Soomaali oo dhan inay maxaa la yidhahdaa isku dhex walaaqmatay oo maxaa la yidhaahdaa been iyo maxaa la yidhahdaa magac beena wada sidato ee ka midka ah ee maanta doonaya inuu mar kale ummadda Soomaaliyeed dhibaateeyo oo wixii ay ka soo gudbeen ee ay ku kala tashadeen inuu haddana dib ugu celiyo ka doonaya, horta maalin ma fekerin, kamana fekerin. Wuxuu is yidhi malaa reer Somaliland ayuunbaad waraaqo yararoo meelahaad ka soo saartaa ee saameynayaan. Inay Soomaali oo dhan sidaa u wada sidato oo ay dhiban maxaa la yidhahdaa wada beentaa sidato kamuu fekerin oo ay isaga laftiisa saameynayso. Markaan taasoo dhan ka soo gudbo, Jamhuuriyadda Somaliland iyo xukuumadda Somaliland iyo maamulka, gaar ahaan airportada iyo hay-adda socdaalka intaba, waxaanu leenahay waa waajib in idin saaran inaad ka hor tagtaan arrimahan socdaalka ee saameynaya shacabka reer Somaliland ee lagu doonayo in cashuurtii Somaliland iyo incomekii Somaliland kow lagu leexsado oo maxaa la yidhaahdaa airport Cigaal International Airport laga dhigo local laga xukumo Muqdisho oo amarkiisu uu Muqdisho ka soo fulo. Sidoo kale waa inaad ka hor tagtaan warqadda ay hay-adda socdaalka iyo immigrationka ee soo Muqdisho soo saartay ay leedahay diyaarad kasta oo xuduudaha Soomaaliya soo gelaysa waa inay soo gudbisaa liistada socdaa dadka saaran ee rakaabka ah, taasoo ay ku dareen, sida aad aragtaan, Cigaal International Airport uu liiska ugu jiro, oo ay leeyihiin Aadan Cadde International Airport iyo Cigaal International Airport diyaaradaha ku socdaa waa inay liistada dadka saaran noo soo gudbiyaan inta aanay hawadayada soo gelin ama aanay rakaabka soo qaadin, si aanu fiisayaal u weydiino. Arrintan waa arrin, sidaan idiin sheegay, qarannimadeenna saamaynaysa, horumarkeenna aynu ku tallaabsannay saamaynaysa, jiritaankeenna Jamhuuriyadda Somaliland saamaynaysa, sidoo kalena dhibaato ku ah shacabka reer Somaliland ee maalin walba u socdaala dalkooda iyo qarankooda. Isku day kasta oo ay dowladda taagta daran isku dayi jirtayna mar walba waxaa ka hortegi jiray xukuumadihii talada qaranka inoo soo hayay. Maanta in shacabkeenna lagu eego oo lagu daawado ma aha marba warqad yaro ay magaalada Muqdisho laga soo qorayo. Waxaanu leenahay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland sida ugu dhaqsiyaha badan waa inay jawaab degdega uga bixisaa. Waa in diyaaradahan, sidaan hore u sheegnay, lagu amraa hadday u hoggaansamaan qoraalkaa la yidhi, maxaa la yidhahdaa, passengerka soo gudbiya inta aydan soo qaadin magacyadooda soo gudbiya, oo ay hawadeena iyo ku dareen borderska ay ka hadlayaanna ay ku dareen Cigaal International Airport. Hadday diyaaradahaas u hoggaansamaan waa in tallaabo laga qaada. Sidaad aragtaan, 31-ka bishan Maarij ayay ka bilaabmaysaa, waana wakhtiga socdaalka ugu badani uu dadka reer Somaliland ay ku talagalaan inay dalkoodii tagaan. Qof kasta oo ay caqabadaasi ku timaadaana waxa uu sababi doonaa inuu ka niyad jabo tegidda dalkiisii hooyo. Aniga ayaa ugu horreeya oo Cabdiraxmaana, haddii laygu yidhaahdo fiise Muqdisho ah baad u baahan tahay adiga oo fiise Soomaaliya baad u baahan tahay adiga oo Somaliland ku socdo, waxaa iga go'an inaanan diyaarad baraacin iska joogo haddii diyaaraduhu ay caynkaa igu yidhahdaan. Qof kastoo Somaliland darihina damiirkiisu ma siinayo isagoo Somaliland ku socda oo Hargeysa International Airport ka degaya inuu fiise Soomaaliya soo qaato, safaarad calankii buluuggaha ka taagaya intuu tago uu fiise ka soo qaato ama ka dalbado. Taa waxaanu ka xignaa dhimasho, waxaanuna ka xignaa annagoo diidmo qayaxan kala hor imanayna. Safaradii ay dadka reer Somaliland dalkooda ugu soo hiloobi jireenna ay sidaa lagu waayi doono. Xukuumadda jirta maantana ay ku waayi doonto inkan fara badan dakhli ka soo geli jiray dadka socdaalka shacabka reer Somaliland ee ku imanaya dalkooda. Tani waxay hoos u dhimi doontaa safaradii ay dadka reer Somaliland dalkooda ugu soo hiloobi jireen haddii ay diyaaraduhu isku dayaan. Ma noqon doonno kuwo Muqdisho ka amar qaata, laakiin haddii diyaaraduhu isku dayaan waanu ka hadhi doonaa, mana soo raaci doonno. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweynaha, wasaaradda duulistii hawada iyo hay-adda socdaalka intaba waxaanu ku faraynaa oo ka codsanaynaa sida ugu dhaqsaha badan 31-ka bishan Maarj inta ka horeysa inay amar ku siiyaan diyaaradaha inaanay u hoggaansamin waraaqaha ay Muqdisho marba ku soo feegfeegaarayso. Daawadayaal, mawduuceenna Ubaxle Media 24 ee duhurnimona intaa ayaan idinku soo koobayaa. Waxaana idin leeyahay kulligeen waxaa inagu waajib ah hiil qaran, difaac qaran iyo informationka marba wixii soo kordha oo aynu isdhaafsanno. Halkaa igala socotaan waa Ubaxle Media 24, Birmingham, UK.